Wuxuu cilmiga ka qaatay culimadii waqtigaas noolaa oo maxay ahayd luqada. Waxaa la sheegaa culimadiis inay kamid Jacfar ibn Maxamed Acmash nin la yihahdo oo muxadith ah ayuu ka qaatay. Sulaymaan ibn Arqam nin la yihahdo cilmiga ka qaatay. Xagga naxwaha wuxuu ka qaatay Khaliil bin Axmed uu soo gaaray. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meel kasoo joogtaan waa islaamay. Waa duruustii Aclaamu Luqa Alcarabiya, caalimkii afaraad aynu soo gaarnay oo ah Kisaa-i, caalimkii loo yaqaanay. Marka waa caalimkii loolanka la galay Sibaweyhi, saan hore u sheegnay. Sibaweyhi wuxuu dhintay 180-ka hijriyada, wuxuuna dhashay 148-dii. Caalimkan kale marka isagana wuxuu hogaamiye u ahaa, imaam u ahaa Kuufa, labadii magaalo ee cilmiga markaas uu ka kacay cilmiga Islaamka iyo gaar ahaan cilmi luqa alcarabiya. Wuxuu dhashay 119-kii hijriyada, wuxuuna dhintay 189-kii hijriya. Wuxuu 9 sano ka dambeeyey Imaam Sibaweyhi. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Abulxasan Caliy ibnu Caliy, waxaa la dhihi jiray Caliy ibnu Xamza ibnu Cabdullaahi ibnu Cuthmaan. Asagana wuxuu ahaa Farisi, Iiraani buu ahaa. Marka wuxuuna gacansaar la lahaa u dhowaa dowladda. Waxaa maxay ahayd macalin u noqday laba wiil oo yaryar oo uu dhalay Haaruun Rashiid, khaliifka Cabaasiyiinta waqtiga noolaana. Waa waqtiga dowla Cabaasiya ee maxay ahayd casru dahabi loo yaqaano, casriga horumarka iyo cilmiga uu aada u qormanayay. Marka caalimkan maxay ahayto, halka Sibaweyhi uu dhanka maxay ahayto luqada u badnaa oo qiraa'aadkan ay ku jireen, asaga wuxuu toos ugu tafaruqay culumta kale dhan. Baris uu ku ahaa iyo luqada Carabiga. Wuxuu noqday imaamyada Qur-aanka, quraada 10-ka qiraa'o imaam kamid uu noqday, lianna luqada iyo Qur-aanka way isku xiran yihiin, qiraa'aadka iyo Qur-aankana way isku xiran yihiin, qiraa'aadkii naxwahana way isku xiran yihiin, oo kelmadda kordhigeedii, hoos dhigeeda, qiraa'aadka naxwahay xiriir la leedahay, cilmiga naxwahay xiriir la leedahay. Marka wuxuu ka mid noqday aimada quraada ah oo 10-ka ah qiraa'aad maxayto mid kamid ayuu noqday. Wuxuu deganaan jiray marka Baqdaad, wuxuuna macalin u ahaa ilmihii Haaruun Rashiid uu dhalay ee Amiin iyo Ma'muun la kala dhihi jiray. Marka Basrana wuu hogaaminayay, Basrana cilmigeeda wuu hogaaminayay. Marka loolankii asaga ay ka dhex maray, asaga markuu maxay ahaato Basr oo Baqdaad uu ku haray, halka Sibaweyhi marka isaga maxay ahaato Kisaa-i maxaa loogu baxshay la yihahda, magaalo ku taala, tuulo ku taala Basra, go- uu hugsanaan jiray darteed baa lagu baxshay. Alla culamada maxay ahaato waxyaabo kala duwan ay sheegaan. Kisaa waa go- macnaa qofku wuxuu hugsado. Dadka culamada hore shaalalka iyo go-yaasha waxbay hugsan jireen oo maxay ahaato qofka uu qaadan jiray. Marka go-ii hugsan jiray maa loogu baxshay mise tuuladii uu kasoo jeedo uu joogi jira lagu baxshay? Intaba waa la sheegaa, intaba waa la sheegaa. Marka caalim weyn uu ahaa oo culamada cilmiga maxay ahayd laga qaatay. Qiraa'aadkana aada uga dhex muuqdaa. Fanka qiraa'aadka markaad aragtid wuu ka dhex muuqdaa oo maxay ahayto wuu ku jiraa sida maxay ahayto oo quraada oo maxay ahayto Qur-aankooda la akriyo yuu kamid yahay. Marka Basrana wuu hogaamin jiray, Basrana oo waxaan ka wadaa Kuufa, Kuufana hogaankeeda uu ahaa oo maxay ahayto halka Kisaa-i uu ka ahaa dhanka Basra, asagana wuxuu kasoo horjeeda. Marka loolankii kabacdi marka asaga wuxuu ku haray Baqdaad, Baqdaad ayuu degay, halkaasuuna maxay ahayto uu ku geeriyooday. Maxay ahayto culamadaas waaweyn ayuuna kamid ahaa. Marka wuxuu cilmiga ka qaatay culimadii waqtigaas noolaa oo maxay ahayd luqada. Waxaa la sheegaa culimadiis inay kamid Jacfar ibn Maxamed Acmash nin la yihahdo oo muxadith ah ayuu ka qaatay. Sulaymaan ibn Arqam nin la yihahdo cilmiga ka qaatay. Xagga naxwaha wuxuu ka qaatay Khaliil bin Axmed uu soo gaaray, imaamkii hore ee Sibawey sheekhiisa ahaa. Asaga waxaa cilmiga ka qaatay culamo arday kaloo fara badan oo ka aflaxday. Maxaa ka qaatay la yidhi? Layth ibn Abi Xaaris, Xafsa Adduuri, waa isagana qiraa'aadku kamid yahay. Maxay ahayto waxaa isaga wax ka wariyay Kathiir nin la yihahdo, Nusayr ibn Yuusuf Arrazi, Abu Cubayd Qasim ibnu Salaam, isagana culamada luqada kamid ah, Yaxya Alfara, Khalaf Bazaaz, Moxamed ibn Muqiira wa Isxaaq ibnu Axmed ibn Xambal, xataa oo xadiidka ah isagana uu ka qaatay talaamidiisi. Marka asagana culamadaas waaweyn uu kamid ahaa oo marka culamadan maxay ahayd taariikhda kaga jiro oo Sibaweyhi nadiirkiisa la yirahdaa. Sibaweyhi ninkii kasoo horjeeday yaa loo yaqaan. Marka kutubta ku akhriso nadiira Sibaweyhi, nadiira Sibaweyhi. Kuufa ayuu ka hogaaminayay, halka Sibaweyhina uu ka hogaaminayay Basra uu ka hogaaminayay. Final wuxuu ku dhintay magaalada Baqdaad sanadka markuu ahaa 198 9 89 hijriyada. Wuxuuna aada ugu dhawaa maxay ahayto dowladdii Cabaasiyiinta. Taas ayaana keentay marka inuu kaga adkaado Sibaweyhi, uu kaga adkaado xagga loolankii markaa laba maxay ahayd kelimadii ay isku qabsadeen xagga ciraabteeda. Halka Sibaweyhi luqada u batay, asaga dhanka Qur-aanka u batay, dhanka qiraa'aadka yuu ka tirsan yahay. Marka xagga naxwahana wuu ku jiraa, laakiin Baris wuxuu ku noqday fanka qur'aanka oo aimada Qur-aanka ee la akriyo yuu kamid yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.